Maanta waxaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaq ciidan, kuwaasi oo ay wadaan dhanka SNMta maamulka Somaliland ayaa halkaasi dhaqdhaqaaqa ciidan maanta isku dayayo inay dagaal ay soo qaadaan. Saddex dhacdo oo la yaab leh ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhacdada koowaad waxaa weeye Sheekh Mustafe oo ka hadlay keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Dhacdada labaad, gabar u dhalatay beesha Dhulbaante oo nin Isaaq qabay oo xoog iskaga furtay. Dhacdada saddexaad, wiil iyo aabihii oo beesha Dhulbahante ah oo iskugu hanjabaya inay isdilayaan oo see ah. Wiilkan wuxuu la socdaa SNM, aabuhuna waa isna waa mujaahid, wuxuu ku jiraa jiidda hore ee jamaahiirta SSC. Waa Jaamac Dhurwaa iyo wiilkiisi. Wiilkaasi xalay jeelka Buruuca ayuu ku hoyday markii uu foodo yaryar ama gabdha yaryare uu kufsaday.
Madax ciil qabta hadday dad hogaamiso waa la jabaa.
Marka hore waxay la daawataa Sheekh Mustafa.
Nin isle aargoosa ama reer hebel xabaal ama kuwa garbe ama siyaasiyiinta intan kale xabaal ama nin ciil qaba hadduu madax noqdo waa laguma guuraan. Nin laakiin laabtiisu caafimaad qabto, dadka inuu kor wado socdo hadduu yimaado, waxbuu hogaamin karaa.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano, Sheekh Mustafe wuxuu ka hadlay inta badan madaxda macangaga ah, dhibka badan ee dadkooda aan u tirin, sida Muuse Biixi Cabdi oo kale, inay hoog iyo ba iyo balaambal iyo balaayo inay ku dambeynayaan. Waayo dadkiisii mataqana xukumi waayey, dadkiisii uu cadaalad sameyn waayey, dadkiisii mataqaana ayaa ka baxsan waayey. Saas daraaddeed marka iyo dariskiiba, dadkiisa keliya ma xataa dariska ka baxsan waayey. Saas daraaddeed marka qofkaas wuxuu ku dambeynayaa caqibo aada u xun yaa u dambeynayso, sida aan wada ognahayba. Labada dhacdo ee aadka aan ula yaabay een doonayo ee la wadaag waa kuwan soo socdo. Tan waa tii Sheekh Mustafa oo lagu eedeynayay waayo uu dagaalada mataqana uga hadli la'yahay, waayo uusan u sameyn la'yahay iyo wixii badan. Saan wada ognahayba, Somaliland markii laga soo tagay dagaalka Laascaanood, dagaalo kale oo fara badan baa ka socday iyaga laftooda gudaheeda oo dhankan mataqaanay waad ogtihiin gobolka Togdheer waxaa mataqaanaa ka taagan, dhibaatada ka taagan intay la eg tahay wax la soo koobi kara maahan. Dagaal toos loo tabiyey maaha, laakiin waa la isku madhay oo wax la isku reebta mataqaanaa ma jirto. Dad badan baa dulmi u xiran oo Bishaaro Baanda mataqaanaa ay ka mid tahay iyo Suldaan Cunaaye iyo dad aan lasoo koobi karin yaa taliska Muuse Biixi yaa u xiran. Marka dhowaan culamada inay kacaan wax diidaya mataqaanaa ma lahan, iyagaana kici doono kana hadli doono dulmiga ka dhidhin doono uu geysanayo korneelkaas dhigyacabka ah. Marka intaa ka imaano, gabar u dhalatay beesha Dhulbahante yaa nin waxaa qabay Isaaq. Waxa ay tiriba, adigoon ifurinba waad iga furan tahay, adigoon ifurin yaad iga furan tahay. Oo see bal waatan ninkii isaga ahay gabadha qabay oo su-aal weydiinayo sheekhayna caalimkeena Sheekh Usuuli ilada. Waad arkayseen, ninkan wuxuu ku calacalayaa gabadhaas inuu jecel yahay ay isqabeen, balse dagaaladii markay bilowdeen Lascaanood gabadhaas waxay tiri, u dhahay garaadadu waxay dhaheen haddiiba uu ku qabay nin Isaaq ah wax meher oo ku hayo ma lahan. Marka oo ka dhigan inay iyaga mataqaanaa ay ka furan tahayba ninkii gaal ahaan ee laga soo qaaday. Marka sheekh wuxuu leeyahay taa ma dhaceyso, suurtagal maaha, xaaskaadi sasabo si aad kusoo xergashan karta samee. Waa dhacdooyinka dhifi naadirka ah ee ka dhacay dagaalka ka socda Lascaanood. Middan baa ka mide, waxaa ka mide wiil iyo aabihii oo iyagana mataqaanaa furunta labada dhinac kaga kala jira, 1 iyo 2 iyo 3, marka kuwaas aad u fara badan yihiin. Odaygii Jaamac Dhurwa ahaa iyo wiilkiisii hadaladooda bal ila daawa qaabka iskugu jawaabayaan. Duq wuxuu leeyahay aniga jiida hore ayaan ku jiraa, nin SSC baan ahay, jamaahiir ah, beeshiisa iyo dhulkiisii diintiisa difaacaya, halka wiilka uu leeyahay dibadda nooga imi si aan mataqaanaa u difaaco Somaliland. Bal waa kun iyagana ila daawo. Haddii intaas aan kaga soo laabano, odagaas waa yeelka ah, waa mujaahid, dadkiisii mataqaanaa yuu u damqaday, dadkiisii yuu mataqaanaaye yuu la u diirnaxay oo la mid yahay, halka wiilkiisana uu.
Uu doonayo in dadka isaga la dhashay dhalay inuu dhibaateeyo. Aabihii wuu leeyahay aabahay dhan kaluu ku jiraa, haddii uu hor imaadana kurgaa ka goonaya. Marka taas waxay kutusinaysaa marka dagaalka halkaa ka soconayo inuu yahay dagaal u dhexeeyo dad xaq u dirir ah, dhulkoodii, diintoodii, sharaftooda difaacanayo iyo dad soo duulay. Ninkastana mataqaana wuu ogyahay, culimana way ka hadleen. Ina Jaamac Dhurwaa, wiilkaas isaga ah hadda jeelka Burco linta ku cabaya. Xalay aad baa loo garaacay, loo jir dilay, waayo gabar buu mataqaanaa kufsaday. Cidda uu ka kufsaday oo marka hore hadee godob ka tirsanaysa ciddan iyada ah oo ay leeyihiin Laascaanood bay goosteen, dad badan bay naga dileen, saraakiil badan baa dhimatay Somaliland. Saa daraadeed marka ninkan jiidda uu ku jiray ma ogey, ciil kaloo fara badan bay buu qabeenba. Marka habeenimada xalay si xun baa mataqana loo garaacay, loo jir dilay, dhibaato ba'an baa la gaarsiiyey. Wixii uu lahaa qaranka ma soconayso waxaas, Somaliland kama shaqeyso. Ninkii dhibaatadaasa hadda yaa jeelka ku haysata. Xalay baan tabinay dhacdadaas iyada ah, isaga iyo laba wari, laba wiil oo iyagana mataqaana TikToka caanka ah, oo nin la yihahdo Hebel Garcase iyo nin la yihahdo Saleebaan Dheere, oo inta badana dagaalka Laascaanood aad u bumbuunin jiray oo dhanka SNMta ahaa. Saddexdiiba gabar bay kufsadeen oo jir dileen oo weli xabadayeen, kadibna xabsi ayaa loo taxaabay, halkaasayna liinta mataqaana ku cabayaan. Maamulka Muuse Biixina dee cadaalad ma yaqaano, oo horaan mataqana cadaalad loogu waayey. Haddii cadaalad la helayo, Adbaal Sheekh Muuse Coldoon baa cadaalad heli lahaa. Haddii cadaalad ay jirto, Bishaare Baanda markii afraad waaran lama jareen oo xabsiga laguma sii hayeen. Marka halkaasi wax cadaalad ah way ka fog tahay. Saas daraadeed marka iyadoo waxaasoo dhan mataqan aan ognahay, hadda maanta SNM waxay isku dayeysaa inay bilowdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay dagaal soo qaadaan, waayo intaasoo jeer bay dagaal soo qaadeen, way ku jabeen. Ciidamada SSC ilaa hadda wax weerara oo ay qaadeen ma jirto, waxaana ay xiirinayaan xeerarka caalamiga ah ee ah in Qaramada Midoobey inay dagaal ha qaadina, adduunkii uu leeyahay ha qaadina, dowladaha dariska ilay bal u kaadiya. Laakiin Somaliland waxaas ma xirisa. Intaasoo jeer bay dagaal soo qaaday, wax alle iyo wixii dagaal oo ay soo qaadayna way ku jabtay. Waa ka wada arkayseen, wada daawanayseen, oo indhihiina ayaa macalin idin ahaa. Saasoo jirta marka ma quursato oo Muuse Juudaan ama Muuse Bixi ilaahay hadda asna waxay kaga dhegan tahayba waa in aan Laascaanood aan qabtaa waddo kastoo mari karo. Hadda xalay wuxuu u mahad celiyey Kaahin iyo Saleebaan Gaal oo u yidhi beeshiina Habar Jecel 400 oo wiil oo hubaysan baad iga keenteen, waad ku mahadsantihiin. Waayo beelaha mid kasta mataqanaa wuxuu saaray inay hubkan iyaga iska bixiyaan, ciidanna ay keenaan. Marka beesha Habar Jecel iyadoo dulman oo dhibaato badan haysata, Somaliland dumisay, yaa haddana yaa wiilashoodii lasoo ururiyey oo Kaahin iyo Saleebaan Gaal ay markale dab ku shubi doonaan. Saraakiisha ugu badan ee ku dhimatay hadda meesha Goojacadana iyagay mataqana u badan yihiin. Waad mahadsantihiin. Wixii xoog kasoo kordha arrinta insha Allah halkan baan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka share gareeya, xisaabtiinana la wadaaga. Aad u mahadsan si wanaagsan markasta